Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Ikraan Tahliil Faarax oo nolosheeda laga soo sheegay waddan ka mid a wadamada caalamka ku yaala. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad, hooyada dhashay sargaalada Ikraan Tahliil Faarax, oo haatan farxad la hurdila, hurdadiina ay kaga soo dhici laadahayba farxad iyo sidoo kaleba tamashlayn. Barnaamijkeena ayaan saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Xasan Sheekh arrinta tan waa uu ku farxay, Farmaajo ayaa sidoo kale farxay, Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna muuqaal ayuuba la soo duubay Ikraan Tahliil Faarax wadankii lagu arkay ayuuna ugu tegay. Xog xasaasi ayaan daawadayaal idinkaga helna, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Shakhsiyaadkii ka dambeeyay afduubkeeda iyo dilkeeda sidee ayaa la yeelayaa? Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyadii ayaaba cafis ka dalbatay maadaama kiiskeeda lagu nabay oo kiiskeeda dusha laga saaray. Fahad Yaasiin goosdambeedka ayuu ka qoslayaa. Yaasiin Farey ayaa sidoo kale farxad ku joogi lahaa magaalada caasimada Muqdisho, waxaa laga celilayahay wadankii ay joogtay Ikraan Tahliil Faarax. Waanu tegayaa, isii daaya, kiiskii murugada igu haya ayaa iminka iga fuqay, ayuu leeyahay Yaasiin Farey iyo sidoo kaleba shakhsiyaad kale oo Kulanajiis uu ka mid yahay, Farmaajo sidoo kale uu qeyb ka yahay. Ikraan haatanba waxaa loo dhigayaa xaflado iyo sidoo kaleba munaasabado waaweyn, madaxda qaranka ayaa kasoo qaybgalaysa iyo sidoo kaleba qoyskeeda. Barnaamijkeena ayaan ku lafaguri doonaa, xogo xasaasi ah ayaan daawadayaal idiinaa. Daawaday saaxib, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga balaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inagu reeb. Markaana daawaday saaxib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada amaba falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno kiiska sargaalada Ikraan Tahliil Faarax ayaa tixano ahaa, welina waxa uuba yahay tixane. Kiiskan ayaa waxa uu murugo fara badani ku abuuray shakhsiyaadka lagu eedeynayo afduubka iyo dilkana dusha laga saarayo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna uu ugu horeeyo. Yaasiin Farey, Cabdilaahi Aadan Kulane iyo sidoo kaleba Cabdiqani Dhirane Wadnaqabad oo kiiska Ikraan lagu soo daraya inay iyagu ka dambeeyeen ayaa sidoo kale murugo meelo jiifa, inkastoo haatanba lasoo warinayo in ayba dhowdahay in cadaalad loo helo kiiska sargaalada Ikraan Tahliil Faarax. Gabadhan oo lagu magacaabay Ikraan Tahliil oo ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa kiiskeedu waxa uu soo ifbaxay 26-kii Juun sanadkii hore 2021, abaare 2 saac fiidnimo ayuuna kiiska kan bannaanka yimid markii hooye Qaali Guhaad ugu wardambeysay gabadheeda iyadoo teleefoon kula hadlaysa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa kiiska kan uu dul hoganayaa, waxaana laga soo warinayaa agtiisa xogo aanan wacnayn, sidoo kalena aanan u laba qaboojin karin qoyska ay ka dhalatay sargaalada Ikraan Tahliil Faarax, hooye Qaali Guhaadna ay ugu horeyso. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo dhowaan kasoo hor muuqatay warbaahinta waxa ay tibaaxday in kiiska gabadheeda looga baahan yahay cadaalad, sidoo kalena Ikraan cadaalad la-aanteeda dalka Soomaaliyeed xitaa horumar uusan gaari karin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayay ugu baaqday inuu kiiska Ikraan sidii cadaalad loogu heli lahaa u dhaqaaqo, maadaama waqtigii uu ololeynaya doorashada dalkana uu ku jiray uu kusoo galay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, uuna cambaareynayo sidoo kalena uu ku dhaliilayo madaxweynihii isaga talada uga horeeyey ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo isoo dhistaa ku sameeyey kiiska sargaalada Ikraan Tahliil Faarax in cadaalad loo helo. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale kiiska Ikraan Tahliil Faarax kula dardaarmay madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre in loo helo cadaalad ay daawadayaal ka yihiin shacabka Soomaaliyeed, caalamkuna uu eegayo, maadaama kiisku uu yahay kiis xasaasi ah, shacbiyad leh, islamarkaana xasaasiyadiisa xitaa uu markaasiba ka buurmay amaba uu markaasiba ka weynaaday kiisaska kale ay dalka ka sameeyeen rajiimkii Farmaajo muddadii ay talinayeen 5-tii sano ee lasoo dhaafay.
Kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax waa taagan yahay, welina wuu taagnaan doonaa, ayay tiri hooye Qaali Maxamuud Go-aad xilli ay dhowaan kasoo hor muuqatay warbaahinta ama warfidiyeenada saxaafadda. Shirarkii jaraa-id ayay ku qaban jirtay ayay sidoo kale bilowday hooye Qaali Guhaad. Haatanna waxayba soo bandhigaysaa xogo xasaasiya iyo sidoo kaleba cadeymo muujinaya kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. In Ikraan Tahliil Faarax ay ku maqan tahay gacanta Al-Shabaab waa mid laisku haysto, sidoo kalena siyaasiyiinta Soomaaliyeed xitaa qudhooda ay ku kala aragti duwan yihiin. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, oo isaga lagu eedeynayo kiiska afduubka iyo qaarijinta isugu jira Ikraan, ayaa waxa uu dhowaan sheegay xilli uu bixinayo waraysi xasaasi ah in kiiska Ikraan Tahliil Faarax uu wax ka ogaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Arrinta tan ayaa waxaa loo fasirtay in ay tahay barag iska celin, maadaama Rooble markii hore kiiska Ikraan dartii uu shaqada uga raacdiyey amaba shaqada uga buriyey la taliyihii hore ee amniga madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wariyihii hore ee telefishinka Aljaziira oo siyaasadda Soomaaliya gilgilay 5-tii sane ee lasoo dhaafay uu Farmaajo ku sugnaa madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya ayaa haatan dibad joog ah, waxaana lagu eedeynayaa kiisas dhowra iyo sidoo kaleba gaboodfallo culus oo uu isaga amarkii lagu sameeyan lahaa. Waxaana ugu xasaasisan kiisaskaas ama gaboodfalladaas kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax, maadaama xafiiskiisa ay ka shaqeynaysay amaba ay ka howlgalaysay. Inkastoo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu dafiray, islamarkaana uuba sheegay in Ikraan aysanba kasoo shaqeyn, wax jaga ahna aysanba kasoo qaban xafiiska agaasinka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Madaxii internetka ee cyber security-ga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA in ay ahayd Ikraan ayaa la sheegaa, balse Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa arrinta taas soo afjaray, waxauna tibaaxay in Ikraan intii uu isaga ahaa agaasimaha NISA uusanba u dhiibin wax shaqo ah oo ku saabsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Ikraan waxaa laga afduubtay gurigeeda oo ka agdhow xarunta Habar Khadiija, taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, 26-kii Juun abaare 2 sac fiidnimo. Balse Fahad waxa uu sheegay xilligaa inuu isaga dalka ka maqnaa, kiiska Ikraanna uusan waxba ka ogaan karin, maadaama waddanka oo idil uusanba joogin oo xilligii la afduubanayay Ikraan uu ka maqnaa. Waxa uu sheegay in Ikraan Tahliil Faarax afduubkeeda uu wax ka ogaa Rooble, Mahad Salaad uu yahay ninkii afduubay Ikraan Tahliil Faarax Alcadaala, sidoo kalena uu gacan ku lahaa, ugu dambeynna loo geeyey gudoomiye ku-xigeenka dagaalyahanada Al-Shabaab ninka lagu magacaabo Mahad Karate, kaas oo uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir sheegay in ugu dambeyn uu khaarijiyey sargaalad Ikraan Tahliil Faarax kadib afduub looga watay gurigeeda oo ku yaala xarunta agagaarka taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee Habar Khadiija amaba Godka Jilacow. Ikraan kiiskeeda shacabkii ayaa daba socda, waalidiinteedii ayaa sidoo kale daba jooga kiiska kan. Xitaa waxaa jira kiis kale oo ku dhex lifaaqan oo ah kiiska xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo ahayd qareenkii u doodayey sargaalad Ikraan Tahliil Faarax, taas oo ugu dambeyn iyadana nafteedii ku weysay qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay xarunta markaasiba gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne, halkaas oo markaasiba ah xarun si weyn loo ilaaliyo, maadaama xarunta lagu dhex khaarijiyey Aamina ee ahayd halka loo yaqaano xerada Lamagalay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kaleba Farmaajo haatan waxa ay sameynayaan dadaalo ay isku moodsiin karaan kiiska Ikraan Tahliil Faarax, balse la isma moodsiin kara kiiska kan, maadaama indhaha caalamka ay kusoo jeedaan, shacabkii Soomaaliyeed qudhooda ay siyaabo kala duwan uga odorosayaan baraha bulshada, gaar ahaan barta aadka loo isticmaalo ee Facebook. Warbaahinadii xitaa ay aada u lafaguranayaan oo ay u raadinayaan xogo xasaasi ah oo kiiska kan ku gadaaman iyo sidoo kaleba macluumaad saxa oo la xiriira kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Wixii xogaha macluumaad oo kusoo kordha kiiska sargaalad Ikraan barnaamijyadeena dambe ayaan daawadayaal saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Daawade saaxiib, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saare channelka, furaga balaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba.
Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga ayaa inoogu reebi karaysa aragtidaada saliimka ah ee kaaga wajahan kiiska sargaalada Ikraan Tahliil Faarax. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal, saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo, ammaan Allah.